Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadli doonaa dadka social mediaha noloshooda la yimaada, noloshooda saxda ah ay ku nool yihiin makaasa. Inoo muuqataa aynu social mediaha iyo muuqaalada qurquruxda badan ee inoo soo dhigaan ayaa ah ta saxda ah ee ay ku nool yihiin, mise wax kale oo qarsoon ayaa jira? Qof kasta oo ina hor yimaada waxa uu iska dhisaa bulshada, laakiin qof kastaaba waxa uu la nool yahay noloshiisa iyo riyadiisa dhabta ah. Dadyow fara badan ayaa jira nagula nool laba nololood. Midi waa tan ay nagula nool yihiin ee social mediaha ay la fadhiyaan. Midda kalena waa midda kale ee ka maqan dadka social mediaha ee noloshooda caadiga ah. Marna ha rumaysan oo ha ku kadsoomin waxyaabaha lagula wadaagayo muuqaalada iyo fikradaba. Sida ay u qurux badan yihiin yaanay kuu soo jiidan, laakiin ogow maxaa ka dambeeya. Ma waxani ma fikrado badan oo lagugu daban karo oo ku gelin karaa waxyaabo aanad noloshaada ka soo waaqsan karin. Qoraal kasta oo qurux badan, fiideo kasta oo qurux badan, fikir kasta oo qurux badan ha ku dagmin oo markiiba ha qaadan, adigoo xaqiiqadiisa aanad gaadhin kana gun gaadhin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Mahatma Gandhi waxa u timi islaan da' ah. Waxa ay ku tiri, "Mahatma Gandhiyow, ilmahaygani waxa uu cunaa sonkorta, waxa uu aad u jecel yahay macmacaanka. Waxa aan kaa codsanayaa in aad u sheegtid in uu iska daayo." Mahatma Gandhi ayaa hadalkii qaatay oo waxa uu ku yidhi, "Bil ka bacdi igu soo noqo." Islaantii marka ay bil ay ka maqnayd ayaa ay ku soo noqotay. Kadib markii ay u timi ayaa Mahatma Gandhi waxa uu ku yidhi, "Yarayso macaanka wiilkii yaraa." Islaantii intay kor u kacday oo ay xanaaqday ayaa waxa ay tidhi, "Maxaad bil iigu qabanaysay ee inta haddaad ku odhanaysay maxaad markiiba ugu odhan weyday?" Waxa uu ku yidhi, "Muddadii bilka ahayd ee aad iga maqnaydeen aniga macaanka ayaa iska joojiyey oo waxaan isku dayayey in aan macaanka ka maarmi karo oo waan ku guulaystay, waan iska daayey. Oo waxa aan jeclaa waxa aan caado u leeyahay oo aan sameeyo inaanan iska daynteeda qof kale aanan ku dirqiyin." Sidaasi ayaa uu hadalkeeda ku soo gabagabeeyey ee islaantiina ay ku qanacday. Sheekadan waxa aynu ka qaadanaynaa inaanad wax aanad ku dhaqmin aanad dadka ku odhan. Hal mid uun ogow, qofku marka uu sawir soo gelayo waxa uu sawir ku soo gelayaa meesha ugu quruxda badan, waxa uu xidhanayaa dareeskiisa ama dharkiisa ugu quruxda badan, kadib ayaa uu Facebooka soo dhigayaa ama baraha bulshada ee kale. Muuqaalku uu soo duubayo waxa uu ku soo duubayaa isaga oo faraxsan oo aad is leedahay nolosha saxda ah ee uu ku jiraa waa noloshan. Laakiin 90% waa ay ka duwan tahay noloshiisa dhabta ah ee uu ku nool yahay. Ma aha nin taga huteelada qaaliga ah ee uu fiideogan uu iskaga soo duubayo ee aad arkaysid ee dadkuna ay tusayaan. Waxa laga yaabaa in uu ku nool yahay nolol hooseysa kana duwan tan uu ina tusayo. Ku dagitaanka ee dadkaasi idin dagaan waxa laga yaabaa in aad ku fikirtaan idinkuna in aad ku soo biirtaan social mediaha markaad aragtid qofkani noloshan uu ku jira ee farxadda ah ee xaragada ah ee aad is leedahay wax walba way isku saaran yihiin oo waa qof noloshaba ka gaadhay guul. Hal mid uun ogow, adigu haddaad is leedahay barayaashaada bulshada sawir soo dhig, ma waxa aad soo dhigtaa sawir aanad 10 jeer aanad eegin, mise waxaad soo dhigtaa sawir aad si walba aad ugu qanacday? Haddaba dadkani waa iska sidaas oo kale, oo waxaan ay soo dhigayaan waa dhalanteed ayaa ay u badan yihiin, noloshooda saxda ahna ma aha. Dadka influencerka ah ee social mediaha ku jira waxa aad moodaysaa in ay ku nool yihiin nolosha tii ugu quruxda badnayd. Yaa ogaada talow waxay ku fekerayaan? Dhar noocee ah ayaad xidhataa? Dharkan maalin hore ayaa lagugu arkay, talow dhar kale halkaad ka keentaa? Mid soo iibso, bacadle dul taagnow, goobtee qurux badan, goobtan maalin hore ayaad isku sawirtay oo aad muuqaal ku soo duubtay, goobtee kale ayaad tagtaan adiga yaa asxaabtaadu?
Waxaas iyo waxyaabo kaloo ka badan ayay maskaxdooda ka guuxaysaa. Muuqaalkan hal mid uun ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mid waxa ay ku socdaa dadka caanka ah ee social mediaha ka caanka ah. Midda kalena waxa uu ku socdaa dadka daawadayaasha ah ee daawanaya. Midda aan ku horeeyo dadka baraha bulshada caanka ku ah, waxaad ogaataan in ay dad idinku dayan doonaan oo aad waxa aad samaynaysid ay cidi kaa daba samayn doonto. At least waxa aad soo gudbinaysaa ha noqoto wax aad naftaada aad ku tadbiiqisay oo aan ahayn ku kala kiciso barahaaga bulshada. Daawadahana waxa aan leeyahay, war wax walboo lagu soo gudbiyaa ma aha wixii saxda ahaa. Wax walba oo ay dadka social mediahu soo gudbiyaana ma aha noloshii saxda ahayd ee ay ku jireen.